Waxaa iminka si toosa khadka taleefonka ugu jira siyaasi Xasan Jigraale oo ka mid ah oday dhaqameedka magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn, siyaasi, waxaad nooga warataa xaaladii ugu dambeysay ee deegaanka Waqdariya, halkaasi oo maleeshiyaad hubaysani ay weerar kusoo qaadeen, sida ay weerarku sheegayaan.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye dowladdu waxay noo kala hadaysay laba meelood bay laba ciidan u kala rartay. Haddii loo kala raray, annagu halkaygii baanu ku sugnaanay. Haddii aanu ku sugnaanayna, mar bay ugu soo durkeen oo kadib meel la yidhaahdo yimaadeen, wacadkii waa jebiyeen. Markaa Ilaahay bay kusoo duulay nimankaasi. Mar haddii wacadka aad jebiso, duulimaad haddii baa tahay, duulimaad qolaba mihi.
Sidaad ii sheegtay, waxaa jira in meesha weerar lagu soo qaaday. Ma ka warhaysaa weerarkaasi qolyaha sheegtay ay soo qaadeen khasaare waxa uu sababay?
Xalay 4tii bay soo weerareen magaalada Waqdariya la yidhaahdo, oo dhulkii markii hore lagu dagaalamaba aan ahayn. Haddii ay ku soo qaadeen, waxba bay dilin oo qof bay dilin, laakiin magaaladii waa gubeen. Ilaahay waxay ka gubeen gurigiisii, magaaladana waxay ka gubeen oo annaga waxay naga gubeen carshaan iyo dee gogol iyo wixii agab meesha yaalay. Daliilado badanna waa qaateen, saddex nina waa kaxaysteen, dabadeedna way ka guureen meeshii. Hadda dowladdu dee boobkii loo kala yaallay wuxuu ahaa in 15 looga xidho haddii aanu xadgudubno. Haddii aanu xadgudubno, iyagana hadday xadgudbaan 15 laga xidho.
Dhowaan waxaa jirta in ay socdeen go'aamo ah waawaan nabadeed, labada dhinac laga xulay xubno markaasi ka shaqeeya howlaha nabadeynta, waxbaa meel isla dhigay. Maxaa sababay in colaadu ay dib usoo noqoto? Beel ka mida beelihii labada beelood ee hawshu dhex taalay, beel ka mida ay xilli habeennimo ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Waqdariya. Arrintaasi maxaa sababay?
Saddex goor bay Ilaahay ku xadgudbeen oo weerar ku soo qaadeen, annuna hal mar bay nagu soo qaadeen. Ilaahay waxay weerar ku soo qaadeen markii ay ka baxeen axdigii loo dhexeeyey. Markii ay masaajidkiisii gubeen waa ku xadgudbeen oo ilaahay weerar ku qaadeen. Markii ay axdigii labaad ka baxeen halkii kala geeye ay dib uga soo guureenna, axdiga ay beereen waa Ilaahay duulimaad ku yihiin, annaga duulimaad nagu ahay. Halkaa markay joogtay, annagu waxaynu sugaynay jamaanaan xadgudbinaa. Xeerka yaallay wuxuu ahaa qoladii xadgudubtaa in 15 oday laga xidho. Taas waa mid dowladda u taalla. Annagu ciidanka iyaga waxaanu duulimaad baanaan gelin, nabadgelyaanu weli ku haynaa. Annaga xagga xadgudubkay nagu sameeyeen waa magaaladaas ay gubeen, waa markii labaad ay gubeen.
Waxaa sheegtay in la gubay goobo isugu jira masaajido iyo dhismayaal kale. Goobahaas la gubay cid wax ma ku noqoto hubkii la ridayay?
Waxaa qof dhintay ma jiro. Saddex ninoo maxaabiisaanu ka haysteen mooyaane, wax alla waxay gubeen qof ay xariiq gaadsiiyeen ma jiro.
Markaa dadkaasaa sheegtay in la afduubay oo dadkii meesha soo weeraray ay afduubeen, iminka ma ka warqabtaan meel ay sal iyo raad, raq iyo ruux halka ay ku sugan yihiin?
Rabnaa inay iska soo deerayaan, waa tahriiba, waa iska soo deerayaan. Hadday wax dilayaan, goobtaasay ku leyn lahaayeen dadka.
Muxuu xalku kuula muuqdaa maadaama uu meesha ka dhacay weerar? Maanay arrinta la oran karin waxay burburin kartaa nabadii iyo waawaantii labadaasi beelood laga dhex waday ee muddada badan loo fadhiyey, gogashadana Ceergaabo la dhigay? Weerarkaasi ma burin karaa?
Waxba burin mayso, Siciidow. Siciidow, nimankaas hadduu ninku Ilaahay ku xadgudbo, isagaa kala, Ilaahay baa kala xisaabtamaya dee masaajidada iyo arrintaa. Annagu weli nabadii halkii ay noo joogtay baanu ku haynaa. 15-kaa oday haddii la xidho, waa wada hadlaynaa, waana dhammaysanaynaa howlaha yaga. Falcelinna ka samayn mayno, falgelinna ka falcelin mayno arrintaa. Haddii ay 15-kaa dowladdu soo xidhi weydo, dee magaalo magaalo la gubaa bay leedahay, magaalo la gubaa, magaalo la gubay yeelanaysaa. Laakiin kollaba annagu niman masaajida gubaya miyihin.
Idinku markaad leedihiin oday meel la gubo meel la gubaaba ay leedahay, miyaanay ka habbooneen inaad xalka aad xaaladda xal nabadeed kusoo dabaashaan si labada beelood ay nabad ugu wada noolaadaan, colaadana lasoo gebagabeeyo?
Halkiibay annaga naga taagan tahay, xaggaa iyo xagga horena uma marin, cidna ma dilin, waxna ma dhicin, waxma faragelin. Waxaanu ku sugaynaa halkii goonkana loogu kala qoray inaanu nabad doonayno, taasaa kugu daliila.
Xubnihii dhexdhexaadintaa ee aad ka mid ahayd ee Ceerigaabo u joogay nabadeynta labada beelood xageebay ku dambeeyey?
Waxay ku dambeeyeen, waxaanu ballansanay bada saabka uu ku mashquulay dhacdadii Ceelafweyn ka dhacday. Waanu sugaynay inuu isukaaga keeno, isaguna markii uu yimi oo isukaaga yeeri lahaa bay shalay dee dhacdaduna waa go'ay.
Xalka aad is leedahay arrintan waa lagu soo dabaali karaa, fariintaada odaytinimo ee ugu dambeysa maxay, Xasanow, tahay?
Xalku wuxuu noqonayaa, aniga horta nabadi waa naga meeliyaa, nabadayadu waxaa leeyahay waa noo xakamaysan yihiin ilan aan waa yeelkaasoo la xidho, dabeedna la isugu kaaga yeedho, dowladdu isugu kaaga yeedho baynu u baahanay. Sidaas xalku ku dhammaanaya. Horta nimanka sidii aan la noo xidho, haddaan xadgudubno waa in la soo xidhaa, dabadeedna aynu wada miiska wada hadalka lagu soo noqdaa. Cid alla ciddii noo garnaqaysana diyaar baan u nahay inay noo garnaqdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa oday Xasan Jigraale oo si toosa khadka taleefonka ugu jira, islamarkaasina nooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Waqdariya, halkaasi oo habeennimadii xalay markay ahayd saacaddu 4tii habeenimo ay koox dabley hubaysanay ay weerar ku qaadeen. Xasan, aad baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum wasalaam waraxmat. Tignika haddii meesha soo gasho oo dowladdana dee halkaasaa lagaga xadgudbo, in tignika oo dhan la xeray yaabay ahayd. Waa toodii oo aanay xerayn, halkaa baan anagu ka xeraynay. Waa intaa iyaduna waa saddex baabuur bay ahayd.
Aad baad mahadsan tahay, Xasan Jigraale, mar kale.